Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka go'aano ka soo baxay kulan aalada fogaan aragga ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada la xiriira doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta uu beeniyey in kala shaki uu soo kala dhex galay xubnaha dhexdooda iyo in uu khilaaf ka dhex jiro. Warar dheeraad oo kasoo baxaya dagaalo dhexmaray ciidamada Puntland ee Al-Shabaab uu ka dhacay buuraha dhanka waqooyi ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka oo amray 16-ka bishan in la bilaabo doorashada golaha shacabka. Golaha wasiirada Galmudug oo xalay ansixiyey miisaaniyad aan cadadkeeda la shaacin, amniga iyo doorashooyinku ay ka shireen. Wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maalmaha soo socda ku wajahan qeybo kamid a gobolkaasi Gedo. Dowladda Itoobiya oo shuruud ku xirtay joojinta dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF. Taliyaha militariga Suudaan oo soo dhisay golo uu isagoo madaxu ka yahay, iyo fayraska corona oo soo laba kacleeyay iyo dad badan oo Jarmalka ku dhimanaya cudurka dartiisa. Mar kale subax wanaagsan, waa 12-ka Nofembar sanadka 2021. Intan waxay ahaayeen saaxiibyaal wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan eegeynaa. Go'aano ayaa kasoo baxay kulan aalada fogaan aragga oo xalay ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Roble qaar kamid a madaxda ama madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga shiraya arrimaha doorashooyinka xilli la tilmaamay in qaab gaabis ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya. Go'aanadii kasoo baxay shirkaasi waxay madaxdu isla meeldhigeen. Cabdiqaadir Jakaarti ayagay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey shir ay aaladda fogaan aragga ee internetka ku yeesheen golaha wadatashiga qaran. Kulanka ayaa awoodiisa ama waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada golaha shacabka oo gaabis xoogan uu ku yimid. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shir guddoominayay. Waxaana dood iyo falanqeyn dheer kadib gabagabadii kulanka la isku afgartay in si deg deg ah dhammaan dowlad goboleedyada dalka looga bilaabo doorashada golaha shacabka, laguna soo gabagabeeyey si looga fogaado dibdhac ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaana kulankan deg deg ah oo markaasi dhex maray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha uu ka dambeeyey kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta oo beri lasoo dhaafa ku celcelinayay inaysan jirin cid ilaa iyo hadda si rasmi ah u xaqiijin karta waqtiga rasmiga ah ay dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo eedeyn kulul u jeedinayay golaha wadatashiga qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu bilaabay dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale dhowr jeer uu ka codsaday madaxa dowlad goboleeda inay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Ha yeeshee intaas kadib waxaa jirtay in markaasi wadatashiyo kala duwan ay yeelanayeen golaha wadatashiga qaran si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Dhowr jeer oo hore wakiilada beesha caalamka ee taageero siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku celceliyeen inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Waxaana maalmo ka hor war-saxaafeed kasoo baxay beesha caalamka oo si toos ah ugu socday madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu amray in doorashooyinka dalka la qabto inta uusan dhammaan sanadkan 2021-ka.
Waagaag goordhown waxaan eegi doonaa warka guddiga doorashooyinka 16-ka bishan ay amreen in la bilaabo doorashada. Hase yeeshee midowda musharaxiinta ayaa beeniyey in dhexdooda kale shaki iyo khilaaf uu soo kala dhex galay xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen macluumaadyo sheegaya inay kala qaybsameen xubnaha midowda musharaxiintu oo ay laba dhinac u kala jabeen. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala shaki la sheegay inuu soo kala dhex galay musharaxiinta mucaaradka uu isagu ka mid yahay golaha midowda musharaxiinta ku midoobay. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin tuhunka laga qabo iyo kala shaki la sheegay inuu soo kala dhexgalo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay isku kalsoon yihiin oo sidii hore ay aad kaga kalsoon badan yihiin, isagoo sheegay in mar walba ay yeeshaan shir aaladda fogaan aragga oo ay ku yeeshaan qeybaha kala duwan ee hoggaanka meel walba ay joogaan, kuwaasoo iska xog wareysta xaaladaha dalka iyo arrimaha soo kordhay. Isagoo sheegay in 19-kii Nofembar ee 2020 markii la aasaasay midoogan ilaa hadda uu yahay kuwo ku mideysan oo aysan jirin kala aragti duwanaansho iyo khilaaf soo kala dhex galay, sida uu yiri Daahir Maxamuud Gelle.
Horta siyaasadeeda waa iska tuhno. Bulshada Soomaaliduna waxay xaq u leedahay markasta dareenka siyaasiga ay ka qabto ama siyaasiyiinta ay ka qabto inay soo bandhigaan. Qof aan wax lagu eedeynayno siyaasadda soo aaday ma laha. Goobta eedeynta iyo fatashka iyo dhibaateynta iyo qofka asagaa soo aaday, laakiin annagu shalay sidaan isku kalsoonayn ayaan isku kalsoonahay. Annagu shir baan lahayn Zoomka ah, annaga dhanaan kasoo wada qayb galnay, arrimo muhiim noo ahaa baan ka wada hadalnay. Mid kale waa isku ballansannahay maanta birito amba maanta. Waxaa laga yaabaa in xubnaheena qaar ka mid oon u ogolnaho nagu matalo ay la kulmaan wafdi, labada wafdi ee magaalada Muqdisho joogto. Waxaana shirarka ku qabanayaan annagay nagu matalaan, cidood uma socdaan. Waxay kala soo kulmaan way nagula soo laabanayaan. Shirar kale ayaan yeelanaynaa. Arrinka aan idiin sheegayay oo doorashooyinka daaha baan ka arrinsan doonaa, mowqif baan ka soo saari doonaa. Tiim isu yimid oo wada shaqaynayaan nahay. Tiimkeena xalayta waan wada shiraynay, waan wada shaqaynaynaa, kalsoonidu way dhisan tahay, sidii baan aan u shirnaa. Aniga waxay ila tahay dadka Soomaalida banaanka naga jooga ra'yi waa naga dhiiban karaan, laakiin habka aan rabo bulshada Soomaalida inaan u sheego waxay November 19-keedii bishii sanadkii 2020-ka baan isu nimid, doorashooyin baan riixaynay. Maantana waxaan joognaa 9-ka November 2021-ka, wax yar baa sanadka ka dhiman. Shaqadii iyada ahayd aan u taagnayn sidii baan ugu taaganahay, bulshada Soomaalidana waa ugu maqannahay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa marna inay shaqooyinkiis daba yaalin, marna ay daahdahaan, laakiin tiimkii 19-ka shiray wixii aakhira ka aada maahan, inta kale sidii bay ugu heegan yihiin, ay u shiraan, ay go'aanka u leeyihiin. 24 saac ka yar waaye. Xalayto 9-kii barkii baan shirka galnay, haddana waa xilligan baan joognaa. Intii maalinkaa shiraysa ayaa shir wahaysa, sida ay u doodayeen ayna u doodayaan, hawshay u taagnaayeen u taag.
Marka laga tago warka kasoo yeeray musharax Daahir Maxamuud Geelle oo uu ku beeniyey in kala shaki iyo khilaaf uusan ka dhex jirin xogaanka xubnaha midooda musharaxiinta, ayaa dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey soo baxay macluumaadyo la xiriira inay kala qaybsameen xubnaha. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay tuhno la xiriira in midooda musharaxiinta uu soo kala dhexgalay kala shaki oo qaarkood ay ku kala shakiyeen ajendayaasha siyaasadeed ee dalka, inkastoo Daahir Maxamuud Geelle wareysigan uu bixiyey uu ku beeniyey arrintan. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in doorashada ay dheeraatay darteeda ay qaarkood la sheegeen dhaqaale yiri awgeed ah oo dhaqaale xumo lasoo diristay, taasoo qaarkood la sheegay inay kusii adkaatay sii wadida ololaha doorashada, sida ay ku waramayeen warar maalmihii dambe soo baxayay. Guddiga doorashooyinka ayaa amray in 16-ka bishan la bilaabo doorashada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Wariyeyna Master Kram ayaa eegaya warbixintan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha waddanka iyo duruufaha taagan, culeysyada kala duwan ee ka jira doorashada iyo jadwalada isdabayaalo oo hore u soo baxay, isla markaasina ay adkaatay in sidii loo qorsheeyey lagu fuliyo doorashooyinkii oo qorsho ahaa in ugu dambeyn lagu soo dhammaystiro 20-ka bisha Nofembar ee sanadka 2021, hase yeeshee suurtageli weysay. Guddiga ayaa markii uu la tashtay qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerkooda kala duwan, wuxuu ugu baaqiyaa guddiga kala gedisan ee doorashada heer dowlad goboleed in si rasmi ah ay u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Nofembar sanadka 2021. Waxaan guddiga dowladda federaalka ka codsanayaa in ay wakhtigaasi ka hor si deg dega u gaarsiiyaan guddiga sahayda dhaqaale ee doorashada si ay howshooda u gutaan. Waxaa qeybaha siyaasadda, daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in 24-ta Disembar 2021 tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee loo hasteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waxaa guddiga uu intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in muddadaasi kadib la galo dhaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalka u yeesho hay'ado dastuuri ah oo sharci ku yimaada. Guddiga waxau ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada in ay gacan buuxda siiyaan guddiga doorashooyinka, islamarkaasina ay u fududeeyaan howlahooda shaqo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu si deg deg ah u geynayaa dhammaan gobolada doorashada ka dhacayso agabkii loogu talagalay doorashada wakhtigaani la qabtay ka hor. Guddiga waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqayaa madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha taageera Soomaaliya inay si buuxda uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamaanka labada aqal ee harsan.
Warbixinadana kale ee ka haray warka subaxnimo ayaan eegeynaa. Ee gobolka Bari ee Puntland waxaa lasoo warinaya in xalay dagaala ay ka dhaceen. Dagaala ayaa xalay gelinkii dambe waxay ciidamada Puntland iyo xubno kamid ah Al-Shabaab ku dhexmaray baraha control ee dhanka waqooyi kaga began tuulada la yirahdo Af Urur oo hoos tagta gobolkaasi Bari. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada Puntland ay weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo buurahaasi isku uruursanayay, sida ay kusoo warameen dadka goobjoogayaasha. Sida aysan usoo weerarin tuulada Af Urur Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamada militariga Puntland ay kaga hortageen duulaankaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamadoodu ay howlgalkan ka fuliyeen buuraha dhanka waqooyi ee tuulada Af Urur ee aada dhinaca suuraha. Saraakiishu maysan sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka, hase yeeshee waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo dhulka buuraha ah ee dhaca gobolkaasi Bari. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey waxaa weeraro hubiyaal ah iyo kuwo toos ahba ay ka fuliyeen deegaanka Af Urur, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka Puntland oo amniga sugaya. Etoobiya ayaan eegeynaa, laakiin golaha wasiirada ee Galmudug ayaa ansixiyey miisaaniyad aan cadadkeeda la shaacin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ka dhacay aqalka madaxtooyada. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2022, xeerka biyaha iyo weliba aaladaha, waa xeerka biyaha iyo xaaladaha biyo la-aanta ay soo food saartay deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn kadib ansixiyey miisaaniyadda 2022 oo Galmudug ay ku shaqeyn doontay xeerka biyaha. Waxaana qoraalka iyo shirkaba laguma muujin bayaankii soo baxay cadadka miisaaniyadeed ee Galmudug ee 2022 ay ku shaqeyn doonto maamulka. Tani ayaana ka dhigan in miisaaniyadan cadadkeeda la ogeyn in maamulku ay ku shaqeyn doonaan. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa ku baaq u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka in si deg deg wax loogu qabto xaaladda biyo la-aanta ee ka jirta deegaanada Galmudug oo abaar ay sabab u noqon karto deegaanka inay ka bilaabato. Ugu dambeyn, Itoobiya waxay shuruud ku xirtay joojinta dagaalka ay kula jirto TPLF ee ka soconaya gudaha wadankaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay in hadda la doonayo in dagaalka waqooyiga Itoobiya oo muddo sanad ah ka socdeen qaab nabadgelya lagu soo afjiro, TPLF na looga baahan yahay in ay kasoo baxaan dhowr shuruudood oo dowladdu ay doonayso. Afhayeenka oo shir jiraa'id qabtay ayuu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya, waxa uu oo xaaladda dalka Itoobiya ay ku sugan tahay ayuu xafiiskiisa ku qabtay shirkan jaraa'id, wuxuuna sheegay haddii la doonayo in dagaalka ay nabad lagu soo afjaro TPLF waxaa loogu baahan yahay saddex arrimood inay sameyso. In ay saddexdaas arrimood ayuuna ku qeexay in fallaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay qabsadeen ee deegaanka Amxaarida, Canfarta, iyo inay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka inay ka taliso, xogaga TPLF na inay fuliyaan xabajoojin, ayuu yidhi afhayeenka, oo ay qaataan saddexdaasi qodob. Saddexdan qodob wadahadalada ayay shuruud u noqon karaan, ka horse waa inay kooxdan ay fuliyaan, balse ilaa iyo hadda wax hadala kama soo bixin kooxda TPLF marka loo eego warka dowladda kasoo yaray. Laakiin hadalka dowladdu ayaa u muuqanaya mid jilicsan maadaama awoodda dowladda Itoobiya ay hoos usii dhacday. Kooxda TPLF ayaana la sheegay in 90 kilomitir ay usoo jeersadeen caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Tani ayaana qalqal xoog leh iyo weliba cabsi ku abuurtay hogaanka dowladda Itoobiya. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in muwaadiniintiisu kala bixi doono gudaha wadanka Itoobiya magaalada Addis Ababa, isagoo sidoo kale ugu digay muwaadiniintiisa kale inaysan usoo safrin gudaha Itoobiya. Kuwa ku suganna waxa uu Mareykanka muwaadiniintiisa ku amray inaysan ka bixin xindaabka Addis Ababa ilaa iyo inta laga dadgureynayo. Wadamo badan oo reer galbeed oo safaarado ku lahaa ayaa la sheegay in qaarkood cabsi dhanka amniga ay soo wajahday oo ay maadaama kooxda TPLF la sheegay in 90 kilomitir ay usoo jeersatay qabsashada Addis Ababa. Fallaagada ayaa la sheegay in horumaro waaweyn ay ka sameeyeen dagaaladii bilowday tan iyo Novembartii hore aan kasoo gudubnay 2020, dagaaladaasoo ilaa iyo hadda weli gudaha Itoobiya ka soconaya. Waa uu hal sano ayuu jirsaday dagaalada Itoobiya, xoogaga TPLF na weli lagama adkaan oo ayaga ayaaba kusii siqaya magaalada Addis Ababa. Saaxiibyaal, warkii subaxnimo ayaa halkaasi kusoo koobin, anigoo dabaasha soo saaray isla aniga ayaa aqrinayay. Mid lamid ah, nabadgelyo.